Horta khayr Allah ku siiyo. Intii kalaamkaada waa dadaashay, Soomaalina waxa uu sheegi karta waa u sheegtay. Inkastoo cashirka haweenna naxdin uu leeyahay, haween oo farxad uu leeyahay, dhib maalin maanta.
Adiga ma ku farxday caawa mise waa ka naxday?
Maya, war waa shaqeynaya shaqada, hataa waa jiray, waa jiray waxyaalaha markaa sheegtay. Waxaa le mataqaanaa anagoo yaabaneen oo Sheekh Shariif, macnee Shariif Sakiin iyo Mukhtaar Robow la yaabaneen ka daro dib u dhalay naqatin faanta.
Allaore marka caawada habaaraan galabsaday inaan waxaan iska haystay ahayd ya shib aan dhaho.
Maya, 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 adiga Adiginiyo maya, naxdig waa iska leeyahay adduunka marna dadaa farxay.
Mar haddii laga naxayo.
Anaga markaa naxdasana mataqaanaa dadka dhaalimiinta farxan faanta oo macnii munaafiqiinta ah oo Ilaahay uu ku yahay Soomaaliya inay rogaan rabaan faanta. Marka aniga markaa maalinta anaga faraxsana, ayagaa murugeysa, dhib male, labada dhinac murug iyo farxad labadaba waa loo joogaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkan waxay maleegayaan intaanba waxbay soo maleegayaan, intaan qorshay soo wadeen, Ilaahay baa fashilinayay. Adigiin insha Allah kaalin weyn baa qaadatay. Ilaahay horta khayr laa ku siiyo. Inta adiga oo waa dadaashay mafahante, sirdoona khaasa ila sirdoonadaadana insha Allah ugu ducaynaynaa. Soomaali badbaadinteeda insha kaalin weyn bay ka qaateen. Hataa shalay macalin waxaa dhegeysanayay Faarax Macalin dhegeysanayay, arrintii barta dhigtay oo maalin dhawood dunia oo nimankan waxay isku hayaan waa lacaga waay markaa dheeday. Wallahi bilaa Faarax Macalin sidii barta saa u sheegtay uu sheegay mafahante.
Aad iyo aad. Maxamuud Farax oo kusoo qaban doonaa, ku soco, haye.
Sax. Marka macalin low markaa taa haddaan gudbo horta Lafta Gareen insha Allah waxaan ka sugaynayo meeshuu nageey horta waa kaafi kaleeri waaye. Soomaalina insha Allah horta Ilaah baa badbaadinayo. Anagana mar walba salaadaan tukanayna, gacmaha Ilaah u taagaynaa. Dadkaana munaafiqiinta ah mafaanta macni dad markii adiga oo Ilaahay ay ku xirnaa waayeen dhaalimiin ay tahay, dhaalimiin baa Ilaahay wax uu dhiba xil mafaanta.
Aad iyo aad, ku soco isdaba
Marka anagaa Ilaahay ka fogaanay, Ilaahay uu tooba keeno, Ilaahay aan baryano, dadkaan salaad markaa tukanayna ducada aan u darno Soomaaliya, Ilaahay inuu dhibka ka badbaadiyo. Inta yar uu hartana Ilaahay iyo qorshooda Ilaahay macni say rabaan Ilaah uma yeelo, tan Allah fuliis insha Allah. Laakiin aan macalina waxaan kuu sheegayaa horta Digil iyo Mirifle iyo Bimaal iyo dhulkan oo barwaaqaysan degan, horta si walba oo loo maro, loo maro, loo maro, dhinac walba munaafiq meel walba markuu meel kaa gelo meel kale kaa soo galaa. Hadda markii la arkay dadka inay hubaysan yihiin, ay tiro badan yihiin, oo hadda 2024-ka la maraayo oo dadka xoog waxa loogu qaadi karin, waxay sheekada naqatay in qorshe loo maleeyo. Qorshaha waxa weeye, anaga waxaan la yaabay markay dheeday Baraawa caasimad laga dhima, caasimadda meel kale ma loo waayo oo Ilaah uu kuureeyo meelahan kale Dhuusmareebka iyo adduunka dhulka ay leeyihiin caasimad ma laga waayo. Ma anaga ma wallahi billahi wax lala yaaba mafaata.
Waxbaa ogta adiga.
Marka wallahi waxaa la yaaba waxaa dhibnow maalmahooda waxaa adaa dhahay macalinow ninkan Xasan Sheikh si walba ay naqad Shabeelo hoos horta macnii kama haraay mafaanta. Waa waaye si walba wado walba uu soo maro, qarjiix uu soo maro, rafa uu soo maro, walla macnii Shabeelo hoostu macnii oo gacanta ku dhigi leeyahay wadan ah mafaanta. Waana tii baa socoto markuu soo dhahay aniga Baraaba wax ka dhiganaya macnii caasimadda ii saxiix oo Cabdicasiis oo ka ogolaaday, horta aad iyo aad aan u naxay. Waa yaab waa mafaanta marka dhulka hadhow markii adiga waxaan ku sheegayaa Bimaal inta meesha degan
Laakiin ogow, laakiin ogow, Raxaweyn iyo Biimaal iyo Dir dhulkan wixii degan oo dhan aa isla ogolaaday.
Danta lagu dangaaro horta dadka markay ka xoog badan yihiin madaxay kaa istaagayaan.
Ogow.
Marka ay aragtid inaad isku tabartihiin oo ama macnaa ay ka badan tahay ama ka xoog badan tahay oo ku samcay oo ku jiifanayaan, madaxa ku salaaxayaan ilaa danta laga gaaray. War Cabdicasiiskana loo aabiyeelinin, waxa meesha u dhashaa loo aabiyeelinin. Maalintay nagu xoogsadaan, Ilaah waa kuurooyaa, ay dareemaan inay dhulkan waa kaa qaadanayaan. Dadkan hadda lagu shuwaayo oo daaradkan lagu shuwaayo Etoobiya iyo Kenya lagu shuwaayo, anaga waana la raacinaya mafahanta.
Aad iyo aad.
Macallin may maqashaa?
Aad baa lagu maqlaa. Hadal, hadal, hadal lagu maqlaya, si fiicana lagu maqlaa. Hadalka isdaba dhig oo lagu maqlaya, si wanaagsana lagu maqlaya, isdaba dhig.
Marka macallin taas waxaan aniga leeyahay horta Ilaahay insha Allah Ilaahay in horta dadkan oo munaafiqiinta Ilaahay anaga badbaadiyo. Tan labaadna macnee horta Cabdicasiis haddii oo shalay Sheekh Shariif Sakiin aan la yaabaneen oo saddex gobol uu gatay, maanta ka daro dib u
Laakiin Biyamaal iyo Raxaweyn iyo wixii meeshaas degan oo dhan siyaasiyiintoodaa lala shiray, ogow ya.
Waa ogahay macallin.
Dhammaantood iyagaa macnaha shirka awood qaybsigaasi iyo barnaamijkaas way qaateen. Taa inaa ogaatid waaya, not hal qof.
Ma Waa ogahay macallin, waa la socdaa. Fiiri, anigu waa la socdaa Lafta Gareen ninka uu rabo. Aniga fiiri dadka, aniga fiiri waxaa kama rabna dadka waa dadkii jeebka ugu jiraan, waa naagii hiraab weeye kuwaas. Aniga awalba raja kama lahayn, laakiin ninka keliya raja ka lahayn oo mowqifkiisa caddaa aan ku hanweynayn Aan jecleen Ilaahay ku inuu meeshaan macnii lixda saddexdan gobol baa soo hartay, saddexda gobol inuu samata bixiyo. Hadhow wixii naga maqan gadaal aan waraadsan karno. Ka daro dib dhalay naqatay, saddexdii buu eber ka dhigaybo. Kuwii horaa warwaanaa saddex le naga jarayna, kana zero soo jiri zero. Mafahanta? Wallahi macallin waa yaa zero zero, laba zero kor saar, mafahanta? Waxa waaye lacagtan qada war Cabdicasiis haddii Akhiritaanka.
Maxaa jira? Hobyo ilaa iyo Kismaayaaba isku furan bay, dhulku isku furaya.
War Hobyo macallin kuwaas iyo awalba waxaa iyaga lahaa niyo Hobyo Kismaayo ma muhiimadda dhulkan waaye, dhulkan waaye barwaaqada, mafahanta?
Adduunka Ilaahay uu isku furan yahay, maxaa?
Maya, waxbaan ugu soo wareejin aniga, waxbaan ugu soo wareejin. Adduunkan fur maa markii fiiri goosha la dhalay, mataqaanaa, kubad markaa soo ciyaara la soo ciyaaray.
Fiiri.
Yani banaamaha
Qof walba kursigiisa meeshuu rabo u dhigan karaa, maxaa jira?
Ma kursi ani gurigeyle ma kursi yaal meelaha kale kursi ma dhihi kara miya?
Adiga baxa meesha rabta dhigo kursiga.
An maxaa u dhigaa? Ani kii ugu filan ba, ani kii ma inabadgelisaan ano.
Horta hal mid waa kugu raacsanahay, markii xoog loogu dhici waayey baasha waa la bedelay, xoog waa lagu muquunin waayey Raxweyne iyo Biimaal. Waa ku maqlaaya, laakiin Horta hal mid waa kugu raacsanahay, xoog waa lagu muquunin waayey, ku soco.
Halo, halo. Macallo, haa, waa sax, xoog waa lagu muquunin waaye. Haddana macnii kursi meel baa dhiganaya, waxa waaye macnii dhulkaasay ku qaadanayaan falka inaan galan waayo intaasoo kunoo oo qofaa lagu soo kordhijinayaa. Hadhow waxaan ka naqanaya aniga saddex meelood, hataa waxaan ka naqanaya bounty one aan ka naqanaya, mafahantan? Marka waxaan leeyahay niyo baashaan waa qorshaysan tahay niyo, waxa baasha in la kala baxla fiicneed. Cabdicasiis oo adigana waxa ka daro dib u dhalaa naqati inta horta kusoo taageer, horta Ilaahay waa cafis weydiisanaya. Haddii berna si la rabo kusoo laabantan waa ku taageeraya. Aniga mar walba waxaan u taagan xaqa u taagan, fanta aadan waxaan u taageeran xaq waa aadan duu lixda aniga maanta kaa soo horjeedna haddii aad lix laftiga.
Aniga aadana may cafiseen haddii aan qalad idinka galay ama aan idinka naxshay ama ma arkayse hadalladaydii hore dhibaataad u arki jirteen. Haddaad tihiin dadka koonfurta degan, aniga cafis ma idinka ahay? Horta wax ma ii haystaa? Armaan dhul idinka gaday?
Macallin, horta adiga horta maya, adiga waxaan ku haysana male. Adi horta insha Allah mar walba anigu kuu duceynaa Ilaahay. Wallahi markii hadda habeenkii oo kale aan waayo muuqaalada aan waayo, mataqaana, macnihi waxa waaye waxa aad siyaasad meel aan ka bilaabo male, meel aan la socdo male, mafahanta? Ama naxda noo ahaato ama farxadda noo ahaato, inaa horta hadalka aan maqalnaa muhiim, aan fahanta?
Waayo, ma sii wadaa marka aniga naxdin iyo farxad waxay ahaataba wixii jira sidaan maa usii wadaa mise waa kala shaandheeyaa, wixii naxdina waa reebaa? Maxay kula tahay adiga?
War waxbaa shaa macallin, waxbaa shaa dheenan. Maalintii aniga aan farxeen waa farxeena, maalintii kale aniga murugeysana dad kale aan farxaayo. Baasha ha isku dhex socoto, mafahanta?
Haye, isku dhax qasdhe.
Marka aniga waxaan leeyahay niyo macallino waxa waaye baashaan Xasan Shiikh waxa waaye waana harla ayaa Ilaah amarkiisa meel walba dirb walba madaxa kusoo garaacay Ilaah amarkiisa, subxaana caza wajal. War ninkaa maxaan daba dhigay Ilaah amarkiisa aniga.
Waa naga hari laayahay.
Wallahi billahi tala ilaa amarkiisa waana bismillah dhulkaan Ilaah ku sallad. War madaxweyne tahay, qabiil iskhilaaf Soomaali isku keen. War aniga hal ceel laba ceel anaga badan macallino, 40 milyan, 60 milyan, 50 milyan aan fadhi.
Muxuuna daba jooga?
Wallahi macallin waay wax dhib wallahi war harsa waayna ilaa amarkiisa waayna ilaa amarkiisa. Soomaalina waa isku diri, laba laba isku diri, meel badbaadi male, qabiiladiis ma badbaadin. Warna ilaa waa dhimanaya ma oga miyaa? 2 mitir la isgelinayaa, ilaa waa kuurayay, xisaabaa dambayso. War adduunka waa 60 sano waaye, intaasoo kunoo 40,000 oo alsaan loo taagnaanaya, waxaas ma oga miyaa ilaa amarkiisa ninkaa?
Isaga mar hore u dhintayba, meeshuu tegi lahaana way u astaysan tahay.
Wallahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam macallina waxaas dhahay, yaan arkin uu dhahay idinkoo neef geel ah tun kuwada oo dembi ah. War neef geel hataa waa dhaaf ninkaan fahanta.
Neefgeela.
Macallin aad aad ku salaam, wallahi shucuurtii aad aad ku axsan tahay. Hadda waxay weydiinaysa waa kasmaad.
Aad iyo aad buu umahadsanyay walaalkaa isaga. Ninkaan muxuu nooga hari laayahay, muxuu noo daba joogaa? Wallaahi bilaahi su-aal waay. Walaal Soomaaliya joogaana soo wacay, waxaan rabaa inaan jaanis siiyo stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation. Walaalaha kala duwan qof walbo ina soo wacay jaanis baan sii doona. Wallahi arrintu way culus tahay nimayo, saad umalaysaan ma ahan, laakiin anigu waxaan ku qoslayaa macnihii kaartada la istusay riwaayadda, macnihii xaalkeeda sida uu yahay iyo ma arkayse sida dadka ay u daaman yihiin ama ay iska hurdaayaan.
Ma arkayse macnihii iyo casharada aan bixinayno, macnihii dhibka aan ka maranayn. Marka loo duceeyo horta macalinka lugeeya keliya ma ahan, dad badan oo qarsoon oo waxaa jira dal iyo dibad jooga, sirdoonno ah oo ma arkayse macnihii caddaan iyo madowba leh oo warbixinadan soo gudbiya. Annaga marka waxaan nahay dadka idinla wadaaga, laakiin ogaada barnaamijkan dad baa ka shaqeeya oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed waxaan ay ka faa'iidaysanayso siraha soo dhifanaya xafiisyada ku jira. Waa laysku dilaa, khatar baa laga maraa. Marka midaasi ogaada. Walaal baa qad ku jira, Maxamuud Faarax, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa adiga Macali Aadan, madaalaha ummadda Soomaaliyeed, iyo dhammaan saxaafadda SMC iyo inta samaha jecel baan salaamayaa. Haddaan horay u galo mawduuca laga hadlayey, taariikhda intaan noolaa maanan arag nin 9 jirahoo laleeyahay hooyadii iyo aabbihii buu garan la'yahay iyo reerkoodii. Maamadu waxay leedahay laba sifo ayay leedahay: sifadii Ummi Muusa calayhim asalaatu wasalaam iyo sifadii Nebiyullaahi Yacquub bay leedahay. Suuratu Daah iyo Suuratulqasas iyo Suuratu Yuusuf ayay ina xusuusinaysaa qisadan maamadan, sidii uu Ilaahay inoogaga qisooday. Axsana alqasas, sida sideedii weeye. Waa nin qurux badan, waa nin qaxooti iyo tahriib iyo wax walba maray. Maantana derajadii ugu sarraysay buu joogaa oo wiil Soomaaliyeed uu joogo. Nebi Yuusuf Ilaahay waxa uu xila uga dhigay Suleekha, isna Suleekhadii buu qabaa. Nabi Muusena Ilaahay wuxuu uga dhigay, maxay ahayde, gabadhii ina Shucayb ahayd.
Aad iyo
Labadaa gabdhoodii waxay ahaayeen awlaaddii Isxaaq bay ahaayeen. Gabadhanina waa awlaaddii Isxaaq, isaguna dee waxaad moodaa inuu yahay awlaadu Ismaaciil inuu yahay baad moodaa. Marka waxaan leeyahay wiilka haddii uu codkayga maqlayo, maxaa isku toosiyey baa la yidhi, wiilka iyo waranka maxaa isku toosiyey, wedka iyo weedha maxaa kulmiyey? Khasaarihii ugu badnaa koonfurta Soomaaliya ayuu ku dhacay 1991kii. Qowmiyadda Mayland ayaa xasuuq iyo wax walba u badisay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Meelna wuxuu ka saaweeyaa sifadii Zayd binu Xaarisa ee xubbi rasuulillaahi wabna xibbihi. Waxaabad moodaaba duufaantii Al Aqsa intay dhacday intii ka dambaysay in uu aayadaha Qur-aanka iyo suwarka Qur-aanku ay degayaan baad moodaa. Cibraa inoogu sugan. Maamaduna waxay ku jirtaa inamaa ashku bathii wa xusnii ilallahi maa laa taclamuun bay taagan tahay. Fasabrun jamiilun wallaahu lmustacaan calaa maa tasifuun. Yacni waxa weeyaan waa qiso cibrab u baahan. Haddana dee social mediayihii baa lagu jilayaa, balse waxay ahayd faruduuhu ilallaahi iyo warasuul in loola no.
Aad iyo aad. Telefoonka waxyar nadka u dhow, Maxamuud Faaraxow, qadkaa kaaga go'ay, I don't know cilada.
Way dhici jirtay tan oo kale. Cumar bin Khadaab baa iyo arrintan oo xog ah.
Maxamuud Faaraxow, qadkaa kaaga go'aya, nadka u dhow waxyar adoo raalli ah. Ku soco biidn illaahi baari.
Waan u dhowahay, waan u dhowahay. Taas intaasaan ka leehay. Maamada waxaan leeyahay fasabrun jamiilun wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun, inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allahi waclamu min Allahi maa laa taclamuun. Kuwii dee jabhadaha ahaa ee dhibaatada dadka ku hayay ayaa arrintan baday, oo waxa weeyaan bal sawalat lakum anfusakum, amar bay naftooda u qurxisay. Dhibaatadu waa dhibaatadii Ummu Muusa iyo Yacquub iyo Zayd binu Xaarisa baad moodaa. Taas intaa haddaan kaga gudbo, jiliinka iyo dhagarta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaan usoo laabto, Ikraan baa la dilayey, Ikraan baa la dilayey, filinkii Commando jilitaankiisii bay ahayd. Irirismka saddexagalkiihina waxa weeyaan Waa naata camal. Wuxuu jilayaa siyaasaddii takhaahushay ee madaxdii Carabta lagu dhaqi jiray, waxaana saaxiib la ah Museveni yaa saya.